Anoo guriga ka maqan baa gurigeyga lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray maamulka degmada oo guddoomiyuhu amar soo bixiyey. Nasiib daro, anu waa ka maqnaa, laakiin xaafaddii si qaab daran oo bahdil ah loola dhaqmay. Ma ahi qof hubaysan. Marka sabab saacadda 5 saac oo habeennimo la ii soo weeraray baa garan lahay. Dhowr habeen ka hor waa la igu soo jeexay anoo hurda baa gurigii wixii alaab yaalay iyo mobile iyo kombiyuutarra layga wada qaatay, dharkii baa layga qaatay. Waa ka cabtay, waxaan ku yidhi amniga waxay la soo xiriiray oo maamulka degmada ama boolis ama nabad sugidda oo ii yimid oo dhibkii igu soo gaaray iiga tacsiiyey ma jiro. De Cabdullaahi isaga kursigan isaga mucaarada kusoo fuulay, isaga cay tan iyo maxaa la dhihi jira dhaliil kusoo fuulay. Marka wuxuu samayn jiray runtii inuu maanta dadka uu ku abuyuuso ma aha. 2 sano magacaaban yahay, labadaas sano habeen Cabdullaahi degmada Kaxda ma seexan. Habeen kastana dhib baa ka dhaca amnigii degmada Kaxda, ehelkii shacabkaa lagu dhibaateeyaa.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada waraysi aan halkan kaga qaadayno Asad Nuur Cabdiqaadir Asad Ergeeye oo ah nin dhallinyaro ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, islamarkaana tabasho ka ah guddoomiyaha degmada Kaxda, guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Asad wuxuu sheegay in baraha bulshada uu ka dhaliila guddoomiyaha uu ka tirsanayo waxyaabo badan oo isaga naftiisa la xiriira. Intaa markii ay dhacdana lagu bilaabay in la weeraro, isagoo sheegay in habeen ka hor la galo gurigiisii, laga soo saaray carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dad kale oo joogay, sawirro laga qaaday loona diray guddoomiyaha degmada. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda degmadii xaafadiisa ay ku tiil ee carruurta iyo xaasku ay u jeegan uusan tegi karin, islamarkaana isaga la doondoonayo, naftiisiina ay halis ku jirto. Haddaba waxaa kalifay in Asad la beegsado islamarkaana gurigiisii loo tago ayaan ka wareysanay, isagoo nooga warramay waxaa jira arrimahan u sababta ah.
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Asad Nuur Cabdiqaadir Asad Ergeeye, muwaadin Soomaaliyeed degan Muqdisho, khaasatan degmada Kaxda. Runtii waxaan cabasho ka ahay dhibaato la ii geystay habeenkii Arbacada ee lasoo dhaafay. Anoo guriga ka maqan baa gurigeyga lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray maamulka degmada oo guddoomiyuhu amar soo bixiyey. Nasiib daro, anu waa ka maqnaa, laakiin xaafaddii si qaab daran oo bahdil ah loola dhaqmay. Guriga waxay jooga caruur iyo xaas iyo dad ehela. Dadkii ehelkaha iyo xaaskii iyo waa 5 saac oo habeennimo. Anigu runtii ma ahi qof oo maxaa la dhihi jiray dowladda mucaarad ku ah, ma ahi qof oo runtii dhibaato wada. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ahay qof shacaba, ma ahi qof hubaysan. Marka sabab saacadda 5 saac oo habeennimo la ii soo weeraray baa garan lahay. Waa wargeliyey dadkii ehelkayga iyo dadkii wax nagala dhexeeyeen arrintaas. Wax ilaa hadda waxaan is lahaa waxaan macnaha waa wax dhibaato laga soo jawaabi doono.
Waa gartay. Xaafadda la weerara halkay ku taallaa? Cidda weerartay sawatum?
Xaafaddu waa degmada Kaxda, waaxda labaad, Abaadir baan deganahay. Waxaa soo weeraray taliyaha booliska degmada ayaa soo weeraray. Ninkaas ninaan isnaqaano ma aha, ninaan hore u arkay ma aha, nin intuu ii yeeray wax iga tabanayo oo maxaa la dhihi jiray ama shaqadiisa aan ku farigeliye ma aha. Aniga nin baan dabcan aan ehelnahay baan dhowr jeer wax baraha bulshada kaga soo qoray Facebooka. Waa guddoomiyaha degmada Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo nahay ehelna aan nahay, xisbigana aanu ka wada tirsannahay, xisbiga UPD, xisbiga madaxweynaha. Waxaanu ka wada ahan tiimkii kambeynka madaxweynaha ayaanu ku wada jirnay. Nasiib isaga hadduu u helay oo guddoomiyaha degmada runtii inuu igu abuyuusa ma ahayn. Nin hadda maanta degmada hunguriyeynayo oo ama xil ka raba ama xoola ka rabana ma ahi, laakiin nin dhaliilo waa ka sheegay oo
Waa arrintaa uga soo jeesan doonaa. Waxaa sheegtay in gurigaaga la tegey adoo ka maqan. Guriga maxaa ka dhacay? Maxayse ahayd sababta loo soo weeraray?
Guriga 4 saac iyo bar habeenimaa lasoo weerar, waa lasoo gargaraacay. Anigu waan maqnaa, meel ballan baan kusoo daahay. Waa la furay, gudaha loo galay, waa la baaray, sariirihi la baaray, musqulihii, jikadii, meel walbaa la baaray. Sidii guri masgalaa loo baaray. Wax sabab laga baarayna ma garanayo. Xaaskaygii iyo wiilal aan ehelnahay oo sii diidaya waa la sawirtay, sawirkii baa loo diray guddoomiyaha degmada. Ninkan ma yaha la yidhi, mayuu yidhi. Waxaa la ii sheegay in ilaa hal saac oo kale la sugayey. Cidii la soo xiriirtay ama macnaha xarumaha amniga ima tiri ma jirto. Guddoomiye intuu ila soo xiriiray, walaa maxaa la dhihi jiray, dhib baan kaa tabanaya ima dhihin. De Cabdullaahi isaga kursigan isaga mucaarada kusoo fuulay, Isaga cay tan iyo maxaa la dhihi jira dhaliil kusoo fuulay. Marka wuxuu samayn jiray runtii inuu maanta dadka uu ku abuyuuso ma aha. Degmada Kaxda runtii ani dhibaatooyin badan baa igu soo gaaray 7dii sano u dambeysay. Waxaana dadka activism, dadka macnaha u hadlayay, u dhaqaaqayaan kamid ahaa. Cabdulaahi nin aanu isku meel kasoo wada jeedno, isku campaign, isku garab aanu ahayn buu ahaa. Kuma haysta kursigiisa oo isaga Ilaahay jaaniska uu siiyey. Laakiin dhibaato badan dadka deegaanka oon runtii aan ka mid ahay ay ka tabanayaan. Tira hadda guriga dhibkaas oo habeenka hore lagu soo dhowr habeen ka hor waa la igu soo jeexay anoo hurda baa guriga wixii alaab yaalay iyo mobile iyo kombiyuutarra layga wada qaatay, dharkii baa layga qaatay. Waa ka cabtay. Waxaan ku yidhi amniga waxay la soo xiriiray oo maamulka degmada ama boolis ama nabad sugidda oo ii yimid oo dhibkii igu soo gaaray iiga tacsiye ma jiro. Bil ka hor guriga sodogay oo tacsi ka dhacday, anaga maalin habeen 3 saac habeennimo baa ciidan igu yimaadeen. Nimankii geela tacsida qalayay baa taleefanada laga wada qaatay. Waan markaan laamihii amniga la xiriirnayna waxaa la yidhi laamihii amnigu waxay dhaheen raad qaad, meesha galaan noo soo ogow. Anigu ma ahi boolis, ma ahi nabad sugid, ma ahi nin i dhacay oo i dhibaateeyey sababaan intaan u raad qaado isoo ogow la ii dhaho iyagoo shaqadoodii tahay. Mas-uuliyad darradas marka ani waxaan u arkaa dadka degmada, ama amni ha noqoto ama maamul ha noqoto ama council ha noqoto, waxa uu degmada Kaxda usoo hoydaa waa yaryihiin. Gudoomiyaha degmada Kaxda wuxuu degan yahay Cabdicasiis. 2 sano hadda bishan 25-keeda la magacaaba malayna, 2 sano magacaaban yahay. Labadaas sano habeen Cabdullaahi degmada Kaxda ma seexan, habeen kastana dhib baa ka dhaca. Amnigii degmada Kaxda, ehelkii, shacabkaa lagu dhibaateeyaa, dowladdii baa lagu dhibaateeyaa. Gobolka Banaadir meelaha ugu darana khalkhalka geliya inay tahay kamid ah yaan een dareensanahay. Marka waxaan codsan lahaa inuu guddoomiyuhu shaqadiisa aqoonsado.
Waa garta. Sababta adiga lagu weerarayo oo gooni lagugu raadsanayo maxay tahay? Maxaa samaysay?
Wallaahi qof anugu qofka macnaha hadduu ku mucaarado oo kugu sheega dhaliilaha ama ii sheega waxyaalaha aad ka gaabisay, anigu de waxtar baan u arkaa. Walaalka tilmaam baan islahaa, tilmaantii buu ii target garaysanayaa. Meelaha habacsanaantu ka jirtaan u tilmaamaa, amniga degmada wax ka qabaan dhahaa, dadkan isaga mas-uulka ah, asagoo xisbiga Xasan Sheekh isagaa loo soo wakiishay. Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan dadka deegaankana wax kuma taro oo runtii dadka deegaanka maxaa la dhihi jiray dhammaan way ka wada cabanayaan. Qofkii ugu dambeeyey ku dambeeyaan ahaa nin aan 5 sana aniga asaga dhufays baan kusoo wada jirnay, Badbaado Qaran baan ka wada tirsanayn. Madaxweynaha maalintii Hotel Maa'ida lagu weerarayay, habeenkii lagu weerarayay waa la joogay, dadkii la joogay tirada yar baan ka mid ahaa. Mirnaayo markii lagu weerarayay waa la joogay madaxweynaha, isagu lama joogin, laakiin garab lagu ogaabuu ahaa. Nasiib wuxuu yeelay inuu guddoomiye degmada uu noqdo, uu helo. Marka xisbigana runtii wuxuu ku yahay caqabad, maxaa yeelay mucaaradu u abuurayaa degmadii Kaxda dhan, mucaarad baa xisbiga lagu yahay. Shaqadii la rabay inuu ama amni ka shaqeeyo ama xisbigii inuu wax kusoo kordhiyo dadka deegaanka uu kasbado oo dadka uu kusoo xiro dowladdii, Cabdullahi isaa sababa uu kala fogeynaya dadka deegaanka iyo systemka dawliga uu kala fogeynaya. Aniguna dhibaatay.
Sababta lagu beegsanayo waxay tahay inaad dhaliil guddoomiyaha u jeediso oo ku qorta baraha bulshada.
Ha, dabcan Facebook aan kusoo qoray.
Wax asiga shakhsiyan saameyn karo oo soo
Aniga dhibaatooyinka igu dhacay ayaan ka hadlaa. Dadka ehelka aheen ka mid ahay ama asxaabta aan nahay ama de qofkii la dhibaateeyana waan u hadlaa. Marka wax dhacay baan ka hadlaa, waxaan jirin kama hadla.
Waa garta. Hadda dhibka ugu weyn oo ku haysto waa inaadan xaafadda tegi.
Ani ha, habeenkii Arbacadii baa lasoo weeraray gurigeygii. Waa ilaa hadda xataa inuu gurigeygii i tirsan yahay war kama hayo, inuu wax iga maqan yahay war kama hayo.
Xaaskii?
Xaaskii iyo caruurtii iyo dadkii ehelka ahaa ee qaraabada ee xididkayga ahaa oo guriga wada jooga baa sidii la raba laga yeelay. Waa la baaray, waa la sawirtay, waa la duubay. Maxaa la dhihi jiray, waan wargeliyey, dad badan baan wargeliyey, waxay dheg jalaqayso siiyo ma jira. Xalaydan anoo gurigeyga jooga 3 saax habeenimo la isoo wacay, taliyihii saldhig waa kugu soo maqan yahay. Dad asxaab ah oo systemka councilka dee dadka moogtahay mucaaradku iskuma wadani.
Waa gartay. Waxaa sheegtay inaa qaraabo dhow tihiin guddoomiyaha. Ehelka ma kala hadashay arrintan?
Ehelku waa og yihiin, dad badanna waa kala hadla, dad badanna way kala hadleen asaga. Mar walba oo laga laysdhaho macnaha hawsha xaaladda hala dejiyo, Cabdullaahi asaga maxaa la dhihi jiray liin kusii dhiijinaya. Marka Cabdullaahi qof oo runtii dadka deegaankana wuxuu u arkaaba dada maxaa la dhihi jiray nooc kale ah. Dadka councilka lama hadlo, maxaa la dhihi jiray, dadka deegaanka lama hadlo, taleefon maanta kama qabanayo. Gobolkii Banaadir buu caqabad ku yahay. Marka Waxaan ugu baaqayaa systemka dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka, cid walba wax ka qaban karta in Cabdullahi Sheekh Cabdiraxmaan runtii dowladnimada hadda taagan buu caqabad ku yahay, dadkaa deegaanka reer Kaxda buu caqabad ku yahay, noloshanadii buu caqabad ku yahay. Gurigeygii baan 3 habeen ka maqnaa, xalay markaan u hoydayna in laygu soo maqan yahay baa la ii sheegay.
Waa garta. Hadda maxaa kuu qorshaa guriga maadaama aad
Waxaa ii qorshaha, waxaan u cabanayaa systemka dawliga. Systemka dawliga haddaan aan wax ka hadleeyey, hala i qabto. Haddii aanan wax ka hadlaynina, Cabdullahi hala i qabto. Gurigeygii baan u hoyan laahay. Waxaa waaye xorriyadeydiibuu igu haystaa. Nin hubaysan maahay, nin shacabaan ahay, nin aqoon-yahanaan ahay, nin runtii intuu mudan haysta ka badan mudan baan ahay, nin u soo 7 sano maxaa la degmadaas xilkeeda raadinayaan ahaa, laakiin nasiibka hadduu siiya anu kama xumi. Marka waxaan kala ahay nafsadaydii baan maaro oga lahay. Waxaan wargelinayaa dowladda iyo cid walba ay khusayso, ehelkayga ka mid yihiin, inuu aan systemka degmada Kaxda la igu dulminayo, naftayda ay khatar ay ku jirto. Waxaan wargelinayaa haddii dhibaata ay gaarto, waxaa mas-uulka ah guddoomiyaha degmada Kaxda.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Fariintaada inay gaarto meelaha aad sheegtay aan rajeynayna.
Waa mahadsantihiin. SMS aad baa idinku SMS TV aad baa idinku mahadcelinayaa. Waan rajeynayaa inuu aqligu shaqeeyo.
Si kastaba, arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo guddoomiyaha degmada Kaxda ay jirtay in dhowr jeer ay soo muuqdeen, warbaahintana ka soo muuqdeen dad badan oo cabasho ka ah. Bashiir Cali Shar, SM Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.